Haddii aynu intaasi kaga soo gudubno ninkaasi iskaabulada raba inuu guddoomiye u noqdo, islamarkaana aynu hore ugu sii soconno barnaamijkeenna. Intiina la socotay barnaamijkii toddobaadkii hore, waxa aynu ku soo qaadanay waraysi ay wariyaha VOA da ee magaalada Hargeysa, Sagal Mustafa Xasan Nuur, ay magaaladaasi kula yeelatay Cabdiqani Maxamed Cabdilaahi oo ku magac dheer Cabdiqani Isku Filane, taasoo uu kaga hadlayay heese uu hanaan madadaala u bedelay. Waxaanay toddobaadkii hore inoo maraysay Cabdiqani Isku Filane oo hees u bedelay bidaarta kaga hadlay, islamarkaana yidhi: "Ma og tahay bidaartaba time looma waayene caynkaa wax loo yidhi kuwa timaha dhaadheer inay ku cibro qaataan." Bal aynu eegna markana qayb ka mida waraysigiisii oo aan idiin kala baxo isaga iyo Sagal Mustafe.
Waxaa tahay qof caana, bulshadu wada garanaysa meel walba. Dadka caankaana had iyo jeer dhibaataa lasoo kulanta. Hadday dumarka oo kale tahay, anaga matalan rag way hinaasaan. Raje intee leeg baad ka qabtaa gabadha kugu soo hagaagi doonta ee calafkaaga noqon doonta iyo mihnadaada inaad qabadsiiso oo ay kaa maseyrto?
Runtii horta waa wax jira su-aashaasi, waana waxa ugu badan imika fanaaniintii dadka caankaaba, laakiin waxaan rajayn doonaa inaanaan isku kicin, insha Allahu tacaala.
Kule adigo bay ka qoslin doontaa ayo isku kici maysa, laakiin dad badan bay ku dhacdaa inay mustaqbalkooda ay saameyso caanimadoodu.
Sax.
Marka waxaad leedahay rajo badan oo saas usii xun kama qaba miya?
Insha Allah waxaan ku ducaysanaya mid aan hinaasinba, xididka hinaasaha mid laga saaray waan ku ducaysanaya, insha Allah.
Waa hagaag. Markaynu nimaadno dhinacaaga fanka, ma jiraan waxyaabo fara badan oo aad is leedahay aad ku bedeshid ama aad wax ka bedeshid fankaaga oo aad horumarisid?
Runtii dee waxaan anugu ku caanbaxay horta waa heese bedelid, laakiin insha Allahu tacaala waxaan doonayaa iminka inaan heese bedelidana wado, ma doonaya inaan joojiyo, laakiin aan ku daro qaar anigu ereyadaan sameeyo, laxankaan sameeyo, aan isku dayo, ma garatay, inaan wax samayn karo.
Od fanaaniinta kale dee aad ka kulumaysa joojiso.
Aan marmar joojiyo mayo, kalluumaysiga joojin maayo, halkaas way macdahay, laakiin marmar waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacala. Iminka hees kale aan soo wado raaba oo, ma garatay, aan soo wado iminka dhawaan insha Allahu taala, aan weli soo bixin ayaan doonaya bal horta inaan taa ku furfuro.
Waa hagaag. Heesaha aad bedeshay, heesteebaad ugu jeceshahay aynu caweyska aynu dhegeystayaasha dhahnaa ku nasta?
Heesahan bedelay horto waxaan ugu jeclahay hees baryahan dambeba social media haysatay, waa hees Kiin Jaamac ay qaado. Halkan aad baan uga salaamaya walaashay. Marka heestaasaan ugu jeclahay, waa hees in badan dadka feedback iga soo celiyeen oo yidhahdeen: "Wallahi anaad iga hadashay, wallahi anaad ii hadashay, wariya halkaanaa oran lahaa, sidaanaa oran lahaa." Rag badan ay igu soo jawaab celiyeen oo igu soo habliyeen iyagoo u hadlayba.
Aad iyo aad.
Marka dad badanna waxay gu yahay: "Wareedhan islaanta Jarmalka joogta ma gabadhada Jarmalka joogta ma?" Markaasa may baan dhahdo, heesta waa iska samey.
Garo jacaylkan.
Haa.
Aday geliye.
Aday geliye.
Maxaad ka dhigtay, Cabdiqani?
Waxaan idhi: "Adaa qurbaha gabadhii aaday, naftan kuu ooyeysa, maad u dacwootid?"
Haye, ood kaxaysid.
Waad kaxaysidba.
Haye.
Yurub haddaan gaadho caydhaan ku siin lahayo, hagbadaad geli leyda, meesha liiga dhoofi inaad ilaahaa ka boqo.
Aad iyo aad. Waxaa jira dad fara badan oo bulshada ka mida oo dee raggoodii hadday dumar yihiinna raggoodii ay qurbaha joogaan, hadday niman yihiinna gabdhahoodii ay xaggaa joogaan, oo lagaga sii tegay halkan oo qaarkood la isaga ilaaliyo.
Oo oran kari lahaa dee ka baqayay.
Oran kari lahaa, aad iyo aad.
Baanu u hadalnay. Marka linkigayga gar bay qaataan, way u diraan, markaa sheekhu u fahmaa habita interviewgood mari doonta shaydaanka iska naar.
Waa hagaag. Heestaasi ayaynu dhegaystayaasha ku nasinaynaa. Dhegeysa habboon.
Adaa qurbaha gabadhiyay aade.